baa laga yaabaa oo si kale u arkaan. Macnaha adiga ma kugula yaabani inaad saas u aragtid. Waa laga yaabaa dadka qaarkii on evaluation inay saa wax u arkaan, laakiin waxaa laga yaabaa political calculuska xagga taalla inay saas ahayn oo ay tahay weligeen maanaan diidin, haddii contribution la weydiistana waa bixin lahayn, saan uga qayb qaadana ma naqaan, waayo spacena looma banayn baa laga yaabaa inay ku fekerayaan. Adiguna aad is leedahay war maye, major national campaign cadow la dagaalamaya ka haray.
Maya, ma saas ma ahayn su-aasha. Waxaan ka wada mataqaanaa political isolationkii samaynayaan oo xiriir iska xireen oo no dialogue la samaynaynin on Puntland side and federal government side, and hami ma ku leeyihiin inay siyaasadda, I'm not referring only to dagaalka Al-Shabaab, but I'm talking in general. In general ahaan, hami ma ku laha miya inay Villa Soomaaliya?
Okay, Miday, this is your last question, but dad badan baa gacanta u taagan tahay, sir.
Fiiri hadde, it takes a two to tango. Fiiri abu, it takes a two to tango. Ma Puntland baa xumaysay dowladda dhexe in such a way communicationku rupture garoobo, mise dowladda dhexe baa Puntland isolate garaysay in such a way communicationku meeshii? Iyaduna waa judgment kale. Anigu waxaan qabaa, waxaan isleeyahay Puntland Siciid Cabdullahi Deni maaha baan qabaa. Waxaa laga yaabaa in the aftermath of Siciid Cabdullahi Deni in uu another leader yimaado oo waxaanaynu arkayno oo dhanba uu turn around kusoo sameeyo baa laga yaabaa inay dhici karto. Marka adigu Puntland momentary evaluation waxaa ku samaynaysaa inay equivalent to wixii Deni ku taliya ay tahay, and I beg to differ. Saas maaha Puntland.
Thank you very much. Thank you for that. Miday bes waa ka baxda adiga. I think who's next?
Balqays, ii dhaaf bay.
Walaal, aniga
Waxa Albrao lagu siinaya okaadi. Adiga iyo Cabdimalik iyo Cabdalla waa ku xigi doontaan haddii
Anaa ka horreeyay raggaas oo dhan, maanta dhan baan sugaya, laakiin waxaa iga hor mushkiisa.
Walaalay, dhegey, waa ka horeynaysaa ayaan ku dhahay. Haddaa dhegeysan lahayd, you would understand that. Cabdirasaaq.
That was a big blow, by the way.
Yes, Cabdirasaaq, waa ku salaamaya walaal.
Sii daargacaliya.
Okay, go ahead. Thank you, thank you. Cabdirasaaq, markaad Puntland u eegtay Soomaaliya inteeda kale, dadka waxay isku raacsan yihiin inay yani maqaam fiican kaga jirto in the eyes of Somalia, haddii aan la idmo. Laakiin markaad indho Puntland ku eegtid, waxaa dhici karta inay dulduleelo kuu muuqdaan. One of the values oo Puntland loo aasaasay waxay ka mid ahayd in looga hortago waddanka in la kala gooyo iyo howlo noocaas, sida especially nimanka dariska nala ah. Ma la dhihi karaa Puntland itself is secretively separatist inay yihiin, maadaama ay waxyaabaha qaarkood gacmaha ka laabtaan? Iyo if we come back to the question of is Puntland one party state, can we go further and say it's a one man show with cat's law or jungle's law? Markii ninka meesha loo dhiibo without accountability, without transparency, inuu 5 years by any means necessary on a personal agenda and uu ku maamulo waddanka.
Puntland increasingly waxaa ka soo foocay wax la yidhaahdo harti nationalism, harti nationalism oo hadda laga yaabo inay siyaalaha Somaliland oo kale ay qabto wax wanaagsan oo in lala dance lala sii cayaaro Mogadishu ka imanaya ma jirto. Therefore aan contemplate garayno the prospect of inaynu the country of our own aynu maaragtay samaysan karno. Inay tahay seasonal in the sense wax time ku xiran oo therefore dabayl timid oo gudbaysa, iyo inay tahay politics root ku yeelanaya in Puntland oo therefore in lala tacaalo u baahan, I think waa debatable. Laakiin Very unlike Puntland. Macnaha wax kastoon ka fahamsanaa Puntland iyo si kastoon iskugu tirinayay Puntland inaan aqaan Puntland, dhal cajiiba baa ka soo maaragtay dhashay, soo indha adag, la soo indha adag. 2 plus 2 waa 18. Haddaad dabacdid inaa u caqli celisidna, ku caayaya, ma garanaysaa? Ku caayaya literally. Haddaad tidhaahid waxaan kuugu yeerayaa the benefits of the merits of goosashada baan kuugu yeeraya, haddaad tidhaahid kaalay wax ka baranee goosashada meritskeedii, kaalay haddeer bay horteenna taale aynu Somaliland duruus ka baranee, kaalay kan kaalay waxaanaad ka cararaysid armayan saad u dhigaysa ahayn, armaa dadkaagaga sii aqoon roon oo firi. In politics dad waxaad arkaysaa haddaad badda korgaysid kuugu dhaaranaya baddu inay blue tahay. Baddu waa blue. Xeebtaa istaajinaysaa, waxaad leedahay colorka ii sheeg badda, wuxuu kuuga dhaaranaya waa blue. Qofkaas ma qabo patience-ka ah inuu biyaha sacabka soo daro oo uu fiiriyo actually in biyuhu color leeyihiin iyo kale. Mana qabo patience-ka ah in waxa bluega u muuqdaa uu yahay reflectionka cirka ka sarreeya inuu yahay. Patience-ka ah inuu u fiirsada ma qabo. Politicskuna waxay leedahay waxyaala noocaas oo kale ah oo loo qaateena oo aad ku dhaaranaysid inaad og tahay inay saa tahay. Markaad wax ku duldhistid, wax ku duldhistidna negative results kuu soo saaraya. Hadda Puntland waxaa ku badan dad Muqdisho loo bahalageliyey, just like sida baddu waa blue oo kale, ma garanaysaa? Scrutiniga inay biyaha sacabka soo daraanna aan rabin. You see what I mean? Markaad ugu yeertid oo tiraa warkaale biyaha sacabka darteena, horta wuxuu kugu bilaabayaa horgal, wuxuu kusii darayaa aabbahaaba ahaa buu kusii darayaa, and so on and so forth, iyo odayadii politically nooga sii horreeyay dalka oo dhan. Waxaan hadda kasoo qaadayaa waa space kaloon soo arkay, waxaan kusoo arkay wey by the way. Now, yes, sentimentigaan ah Xamar qanaacad baan ka taagannahay, wax fiicana nooga iman mayaan. Therefore maxaa noo dana? Post unity waa inaan contemplate garaynaa arrintaas. Euphoriadan hartinimadu hadda dhacdayna waa kusii dartay arrintaa. Arrintaana maaragtay guusha ay ka gaareen, maxaa la yidhahdaa, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo, camaraderie hartinimo ah oo ismahadiyey oo bele ka dhacday baa meeshii iyaduna ka soo baxday. Waxaa kaloo jira siyaasiyiinta hadda joogaa, siyaasiyiin sida wax u socdaan u xoodanaya weeye. Sentimentkan against Muqdisho ah inay sii.